Xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2017-2018 ee dugsiyada Suldaan Maxamed Al Faatixi amase loo yaqaano iskuulka Turkiga ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay mid ka mid a hoolasha ka dhex binaysan isla dugsigaasi. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka sana dugsiyeedka isla dugsiga Suldaan Maxamed Al Faatixi ayaa waxaa kala soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda Xikma Foundation, mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waalido iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Suldaan Maxamed Al Faatixi, Mudane Aadan Cumar Ceelaabe, wuxuuna faahfaahiyey.
Haddaan in yaroo kooban ordood naga raali aan siin, hadday wax xagga hore ka yar wakhtigii dib nooga liitay oo uu dib hor dhacay, waan ka cudur daarana, noo cudur daara. Maxay ahayday intaa haddaan ka sii bilaabo iskuulkan Maxamed Alfaatix oo loo yaqaano iskuulka Turkiga, innagu waxaan u naqaana maa Turkiga u naqaana mowta. Sultaan Maxamed Alfaatix waa iskuul magac weyn leh, adduunka laga yaqaano. Maxamed Alfaatix kolley kutubta dhan ku qoraya, axaadiistaa sheegtay waa inaad la bartaa fiican moogtahay oo taariikhda bildib loo raaco. Maxay ahayd iskuulkani waa iskuullada ugu dayar iskuullada gobolkeenna, iskuulka ugu dayar weeyaan ee wasaaradda waxbarashada ka liisgaraysan. Sidaa ay tahay haddana dadaal xoog lu muujiyey, tallaabo xoog lu qaaday. Waxa u suurtagalay muddada yar uu jiray inay isku xidhmaan iskuulkii foosal uulada ilaa sekondariga. Waxaa sanadkii hore naga baxay 8, sanadkan hal 8 baa naga baxay, ma sideedaad iyo form 4. Iskuulkani saad aragtaan ba aragtaan meesha ku yaalla deegaanka waa environment u cuntanta in wax lagu baran karo, deegaan ahaan, dhisma ahaan, waa iskuul u dhammaystiran yihiin hawl wixiisa oo dhan. Yani iskuulka la dhiman maaha, waa environment ardayga u suurtagelinaya inuu wax barto. Iskuulku sidiisaba markaa waxa weeye manhaj ahaan waxaan kala mid nahay Somaliland, manhajka Somaliland baan dhiganaa. Waxaa intaa noo dheer oon iskuullada dheer nahay maadada IT-da ama technology-ga oo adduunka maadaama adduunka.
Guddoomiyaha hay-adda Xikma Foundation, Brofesor Muuse Maxamed Diiriye, oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu ardayda kula dardaarmay.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan halkan kala hadlo dhammaan bulshada kala gedisan iyo ardayda ee halkan isugu timid. Waxaa munaasabadan ka horreysay munaasabad maalintii Arbacadii aan ugu dabaaldegaynay ardayda dhammaysatay fasalka afraad ee dugsiga sare, oo ah dufcadii ugu horreysay ee ka bixi doonta ama ka baxdayba dugsigan Faatix Sultaan, oon rajaynayo haddii Ilaahay dhahdo inay mustaqbal weyn oo baahira oo iyo tallaabada waxbarashada ee tacliinta sare ee u dhamman ee jaamacadeedna inay siday ugu guulaysteen tan inay taana sidoo kale ugu guulaystaan haddii Ilaahay dhahdo. Waa shalay riyay ahayd sidaan maalintii Arbacadiiba intii nii joogtay aan u sheegay, 2013-kii, 2014-kii oo barnaamijkan aan bilownay riyay ahayd. Maanta oo 2018-kiina midhihii ayaynu goranaynaa. Iskuulku ama dugsigu wuu cusub yahay marka loo eego dugsiyadu meelaha ay soo maraan iyo kacakufka ay soo maraan badanaa, laakiin uun waxaan isku daynay bal in aan ahdaaftii ujeeddooyinkii aan lahayn inaan muddada ugu yar ee ugu kooban aan ku gaadhno. Ujeeddadu keliya ma ahayn in arday ay ka soo baxaan dugsigan, laakiin waxay ahayd siduu maamuluhu inoo sheegayba arday wadata aqoon taya leh, akhlaaq.
Oo carruurtaasi waddankoodii ay joogaan oo ay wax ku baranayaan oo muxuu ahaayey ay hawadaa fiican iyo waddankaa fiican ay muxuu ahaa Ilaahay dhigay. Marka u horreysa waxa weeye dugsigu wuxuu ka kooban yahay dhowr shay buu ka kooban yahay. Kow, waalidka weeye. Kow, ilmaha ayaa dhalay oo halkan keenay waa waalidka weeye.
Laba, waxa weeyaan iskuulka iyo meesha xarunta uu wax ku baranaya la keenay iyo macallimiintiisa. Saddex shay soo maaha? Okay, marka maanta waxaan arkayaa waalidkii kowga ahaa, hooyadii un baan arkayaa. Aawe aabbihii? Yaa jooga aabba? Aabba yaa jooga? Farta taag. Yaa jooga? Yaa waxa weeye hooyooyinka Allaha barakeeyo, raggana Allaha soo hadeeyo. Iskuulku waa saddexdaa shay waa.
Waxaan ku darayaa, aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Aqooni markay timaaddo yaa iftiinku yimaadaa. Aqooni hadday jirinna jahligaa bataa. Waxa weeye iskuulkani tayadiisa aad baan u ammaanayaa, aad baan u ammaanayaa. Waxaan ugu ammaanayaa, aniga waxaa iigu jirta afar arday, afarta arday dee macallin gaboobay baan ahay, waan eegaa kolba waxaa loo soo dhigo, waan la socdaa sida ay u wadaan macallimiinta meesha joogta iyo ardaydu waa isku miisaan. Tirada macallimiinta iyo ardaydu, tayada macallimiinta joogtaana waa macallimiin dooran oo selective ah. Macnihii waxaan u jeedaa dooran weeye oo la soo dooray oo la soo xulay. Marka waxaad moodaa iskuulkani inuu isku miisaaman yahay, aada iskugu miisaaman yahay. Nasiib buu u yeeshay ardayga yimaadaa, nasiib fiican buu u yeeshay, xag dhaqan hadday noqoto, xag tacliimeed hadday noqoto, xag diineed hadday noqoto, aad bay ugu fiican yihiin. In yar baan ku xamannaa, waa nidhahnaa lacagta la qaadayo iyo waxa kala gooniya.
Anigoo ah waalid ka tirsan waalidiinta ay ardaydoodu halkan wax ka bartaan, runtii oo aada ugu faraxsan maanta inaan jawigani ka qayb galo, farxad gaara bay ii tahay runtii. Waxaa ardaydeedu halkan ku jirta, ardayda aan dhalay baa halkan ku jirta, saddex arday baa runtii dhigta. Muuse u mahadsan yahay maamulaha guud ee Xikma Foundation. Runtii iskuulkan oo cusub oo muddo yaroo kooban jira, 2014-kii la aasaasay, haddana waad arkaysaan maanta tayada uu leeyahay aad iyo aad bay uga muuqataa. Waxyaabaha iskuullada uu kaga duwan yahay runtii aan waan arkay, waalid baan ahay, xagga tayada waxbarashadu runtii aad bay u dhisan tahay. Iskuullada saddex baa laga eegaa: macallimiinta, inay macallimiin fiican uu leeyahay iskuulku, in iskuulku uu leeyahay uu yahay child friendly space, macnaa meel deegaan ardayga u saaxiiba oo nadiifa inuu iskuulku yahay. Tirada galaasyada ku jirta ee ardaydu iskuullada kale markaad eegtaan, galaaska waxaa fadhiya 70, kana galaaska waxaa fadhiya 25 baa laga yaabaa, soo ma? 25 arday tayada xaggaasa maximum dhexdhexaad 25 arday baa fadhiya. Xagga environmentkiisa iyo deegaanka iskuulku leeyahay runtii waa arkaysaan, waa deegaan ardayga u saaxiiba, deegaan ardayga u saaxiiba oo qurux badan oo nadiifa oo musqulihiisii leh oo garoomadii lagu ciyaaraya leh oo macnaha xuquuqdii carruurta haddaynu ka eegno.
Walaalayaal, fursad qaaliya weeyaan inaan ka soo qayb galno maanta munaasabaddan sida xoogga leh ama sida qiimaha loola soo agaasimay. Waxaana leenahay dadkii isku soo aadiyey, isku soo dabariday, Ilaahay ha ka abaalmariyo, jazaahum Allahu khayran. Waxaa ka muuqda ma taqaannaa in dadaal badan lagu bixiyey, niyad badan iyo xiiso badan in la qabo. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaa mahadleh dadka iyagu xil iska saaray waxbarashadan iyo halkan aan joogno. Way mudan yihiin runtii in lagu shukriyo. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah. Qofku waxa weeyaan waa in lagu alxamdiyo nicmada Ilaahay. Dadka iyagu aasaasay ama soo jiiday khayrkan intan leeg wax weyn ayay soo kordhiyeen runtii. Taariikhda qofka xusaysa oo sheegaysa, taariikhda ayaa sheegay. Haddii dadka ay sheegi waayaan, Dadku waxay inta badan sheegaan qofku markuu uu dhinto oo kale ama meesha uu ka baxo ayaa le wallahi hebel hebel wax qof qaali u ahaa, qof fiican buu ahaa, halkan uu ka baxay, sidaan uu sameeyey maalan. Inta uu joogo shukran lama odhanayo, lama odhanayo wax fiican baad qabatay. Dhiirigelin bay tahay ficlan. Qofku markuu wax sameeyo, tallaabo fiican uu qaado, qolooyinka gaalada waxay yidhahdaan, maxay yidhahdaan? Waa tallaabo fiican bay yidhahdaan, waa right direction loo qaaday, tallaabo fiican baad qaaday bay yidhahdaan, waa ku dayasho leh. Marka qofku markuu wax fiican qabto waxaa la yidhahdaa shukran, wax weyn baad qabatay, waad mudan tahay in lagu ixtiraamo, in lagu qadariyo.
Dhammaan ardayda dugsiga dhigata, macallimiintooda, marti sharafta, saxaafadda, inta ka soo qayb gasho dhan waan mahad celinayaa. Anugu waxaan ka hadlay un laba qodob oo keliya soo koobayo. Annagu iskuulka had iyo jeer waxaan ka eegnaa dhowr qaybood. Markaan maanta arkay dugsigan ama horeba u imidoon arkay, intii qayboodeen ka eegaynaba dugsigani wuu buuxiyey. Waxa weeyaan environmentka ardadu wax ku dhiganayso, hal meelaha waxay ku dhiganayaan waa laga eegaa, macallinkaa laga eegaa, manhajkaa laga eegaa. Midda taas waa taa tii intaaba markaan eegnay ama aan arkay, dugsigani waa dugsi u qalma inuu noqdo meel wax lagu barto. Midda kale waxa weeyaan, waxaa la yidhi dugsi waalidiinta yaa laga hadlaayay. Inkastoo horta wax alla wixii brofesor ahaa iyo wixii garaad lahaa o dhan way iga horreeyeen, way hadleen, wax alla wixii la sheegi jiri lahaa oo dhan iyagaa sheegay. Markaan waxa weeyaan soo gebagabayn iyo noo ducee bay ahayd ama noo xidh, maadaama tahay waxbarashadii tiina way, laakiin midumaan hadlaya waalidka laga hadlaayo. Intaasoo dugsiyaan soo maray oo xaflad laga xidhayay, waxaa ka soo qayb galay ee ugu badnaa waxay ahaayeen dumar. Dumar unbaa ugu badnaa, hooyo unbaa ugu badnayd, hooyo unbaa qofka yar daba socota, iyadaa laynagu hubaa, hooyo iyadaa ina dhashay. Laakiin nin baa la kaftame, wuxuu yidhi Aadan baa.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo jawaasyo kala duwan la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka sana dugsiyeedka isla dugsiga Suldaan Maxamed Al Faatixi. Waa Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, Boorama.